WhatsAppka intay qoraal kusii qoraan ayay nima yar meel noogu sii ballamiyaan. Markay nimadaa yar aanu gaadhno ayay yidhaahdaan.
Way sii qaylinaysayba uudaas may hayso, anigina waa naxay wade, gaadhigaad ka carartaa may u taagna bal waxaa maa samaynaya, adigaaga waa baqaya wade.
Walow bulshada dhexdeeda ay tuulan yihiin caqabado badan oo xal loo helay, haddana waxaa jira dhibaatooyin qarsan oo gaar u ah gaadiidleyda yaryar, badina dadku aanay ogeyn, kuwaasoo ay kala kulmaan bulshada dhexdeeda halis nafeed, mid hantiyeed, handadaado iyo dhibaatooyin kale. Waa dhacdooyinka ay la kulmaan xoogsatadan gaadiidleyda yaryar oo u badan niman dhalinyaro ah.
Wallaahi horta tagsigu dhibaatadiisu wataa, dad badan oo habeen ka shaqeeya, qaar in telefoonadooda laga qaadaba, qaar in la shirqoolo la yidhaah kaasaa lacagta laidinka siinayaa. Ta kale, tusaale ahaan oo kale, qof baad qaadaysaa dhawey ahaan, wuxuu ka odhanaya lacagta baan kuu soo diraynaa. Waxaa jirta qofkii inaad aaminto ku aad qaraacdo, shirkaddu hadhow waxay ku odhanaysaa qofkii lambarkii u xidhay amba waa sidaa. Dee mararka qaar waxaa dhaha shirkadda lacagta ka soo qaada laftigeeda, taana waxba kama aragno, laakiin dee wallaahi horta dhibteeda isku wadataa. Qaar waxaa jira dumar bay idhaahdaba naqaad, waxaa jirta inay iskuba qaawiyaan ay yidhaahdaan maxay ahayd waa wadna xoogaysayba. De qofkii xaggaa naftiisii risk baa kasoo gelayo, wax la odhanaya isagaaba dee marka maxkamad la horgeeya wax waday oo inan dhan buu qaawiya la odhanayaa.
Maalmaha ka mid inay nimay raaceen dibadda Carabta ka yimi, waxay iga raaceen halkan cajab, waxaadna geynaysaa halkaa Jigjiga Yar. Waan geeyey, markaan geeyey bay yidhahdeen waadna sugaysaa, waadna celinaysaa. Nimadii waan tallaabiyey. Markaan tallaabiyey baan meel ku sugay, waan lacagtaana ku soo qaadaynaa. Waan sugay nimadii. Markii aan sugayna ka mid aan sugay, aan waxoogaa sugay, ayaa ninkaasaa kusii joogaya. Nimankaygoo badan bay yimaadeen, kuwii inamo badan ii yimaadeen. Ninkan ma sii daa baa lagu yidhi, waana meel madow. Adigu lacagta waa laigala tegey. Markaa caqabadu walaa way badan yihiin, dad badan ay ku dhacdayna waa jiraan, oo waxaa jira inta saribadda dumar ka mid inta qaraacaan saribadda uu geeye ka dhuuntaa jira.
Inaan aan ka qaaday xaggan biriishko aan xagga maraya istaan ka siinay bay igu tilmaa shaqaynaysaayo, dib baan u celiyey, xaggan geeya masallihii. Inantii waan heshiinay, teedhi bixi baan ku yidhi, oo iguma odhan macalaa waxba iga daaweeyay baan ku yidhi. Markaan masallihii gaadhnay bay igu tiri masallahan maaha, waa kii bari. Kii bari baan haddana tagnay. Kii bari markaan kantaroolka in yaru jiro ka madaarka dee ani yaru jirin bay timihii isku qaabaysa. Waanigii istaagay, askartii wixii baa noo war niyo gabadhan waan soo heshiinay dee, niyo lacagna kama doonaya bay iga dejiya. Askartii baa aniga dib ii qabsatay, bartii waa laygu xidhay. Inantiina oo biiga wax baa laga qoray, reerkiina u yeedh baa lagu yidhi. Dee markii dambe odaygii dhalay baa yimid oo igu yidhi cafi misaamax baad iga tahay, lacagtiina isiiyey.
Marka adiga miyaa lagu xidhay?
Aniga waa la xidhaa, 2 saacadood baa xidhnaaba. Aa, 2 saacadood baa xidhnaa.
Markii dee inan ay ku soo kortay oo si shiciba ay kuu raacdo, markii dambena ay isu kaa qaawisay, adigu niyad ahaan maxaa dareentay?
Dee niyad ahaan maxaa, dee horta waa iska dareemaysaa ruux dumar oo labadiina gaadhi, dee qof kastaa wuxuu doono iska sawiranayaa. Dee dadka qaar baa rumaysanaya, waayo wixii waa ruux dumara weeyaanoo waa cawro, adigana wax kastoo tiraahdo laguma dee rumaysanayo. Markaa waxay noqotay dee adu waa waxyaabo dee ugu dhacdooyinka badan soo mara bay noqonaysaa. Markaa taas aniga igula yaabka badnayd, waana naxay runtii. Dee macala waxaan idhi lacag kaama doonaya, iga deg baan ku idhi, intaana macala askartii aanan gaadhin. Markii iga deg weyda askartii yimaadeen baa.
Kaa degi maay, maxay kaa doonaysay?
Dee way sii qaylinaysayba, uudaas may hayso, anigina waa naxay wade, gaadhigaad ka carartaa may u taagna bal waxaa maa samaynaya, adigaaga waa baqaya wade.
Anugu waxaan xog ka hayaa inaan saaxiib nahay oo gaari isbiiraa wato walaalo, ayaa waxaa karaystay saddex nimood oo yaryar. Xaafadda Qunyar Degar la yidhahda la geeyey. Xaafaddaa marka la geeyey ayaa saddexdii nimood hareeraha ka mareen, furihii iyo moobilkii inay ka qaadaan bay damceen. Wuxuu sameeyey guri deyrkii ayuu ku dhex tuuray. Gurigii deyrkii ayuu furihii iyo moobilkiiba ku dhex tuurtay. Bur bay la dhaceen. Markii dambe aduu dhaawacyo gaadhsiiyeen, uu qayliyey, aduu xaafadihii baa soo baxay, adu waa loo gurmaday. Dhibaatooyinka aad waxaa noogu dhibaatooyin badan dumarka. Mararka qaar aan qaadno dhibaatooyinka noo geystaan waa dhibaatooyin aad iyo aad u badan.
Yaa dhibaatooyinka idin geysta?
Dumarkaa noogu badan walaalo. Markayna karaystaan lacagaha qaar iyadoo ay kusoo saaraan, intayna baragala geliyaan ayay dhanayaan muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, in anagu lacag ma hayna, maxaad samayn karaysiin? WhatsAppka intay qoraal kusii qoraan ayay nima yar meel noogu sii ballamiyaan. Markay nimadaa yar aanu gaadhno ayay yidhaahdaan walaal halkan noo joog. Markaan u joogsano ayay nimadii yararaabaa noo imanaya, ayay idhanayaan furihii inay naga damac baa ragna gelaya. Nin ragoo la weerarayna oo hantidiisa lagu weerarayna dhibaatadiisa waad garanaysaa gowdhada walaalo. Marka laga yimaado taa, furihii bay naga qaadayaan, saadkii bay dhanayaan gal biinka geli. Marka taa laga yimaado, hadda istiraala carar gaadhigii matalan, dhagaxaan bay ku miciinsanayaan. Adigoo markaa badbaadi naftaadii gelaya inaad sidii u fudud aad u samaysida iyagu raalli ka yihiin.
Marka laga yimaado dhibaatooyinka qarsan ee ay kala kulmaan bulshada dhexdeeda.
Haddana waa kuwo baaldahaba kaga jira maalin socodka dadweynaha iyo baahiyahooda.
Badanka waxaan dadka u shaqeeya ka buka, ka caafimaadka qaba, horta bas lama raaci karo iminka waqtigan hadda. Dadku tagaasi bay barteen, dee tagaasi inay riski galaan tusaalahaan kale iminkii markay shaqeeyaan, qaar telefoona laga qaado, qaar la yidhaahdo lacag noo dir, haddii kalena isku kaa qaawinaa, khasab ku noqoto in lacagtii diro, cabsi uu ka cabsanayo dee dowladda iyo magaranaysaa. Marka wallaahi waa iska riskigeeda leedahay.
Adeeg noocyo baad u malaynaysaan inaad bulshada u haysaan?
Wallaahi adeeg ballaaran baanu haynaa. Waxa weeye iminka taxiga wuxuu magaaladu kala ballaaratay, wuxuu noqday adeeg muhiima oo loo baahan yahay.
Kaalin aad iyo aad baynu ugu jirnaa. Qof ay gabadhiisu muusan qaado, mararka qaar waxaa dhacday gabadh aan foolanayso aan qaadno, lagu yidhaha gaadhiga ka deg, ay wallaahi ku dhex muuso ayaa jirta. Oo markay ilmihii saa Ilaahay u kala nabad keenaan dhakhtarka geyno, ad markaa kaalin buuxda baynu ugu jirnaa waan odhan karayaa sheebka.
Walow gaadiidkan yaryar ay yihiin kuwo adeegyo kala duwan oo muhiima u haya bulshada qaybeeda kala duwan, haddana waa gaadiidka keliya iyagu aan lahayn wax iskaashata ah. Sidoo kalena waxay ii sheegeen in shirkadaha adeegyada ay ku shaqeeyeen ee online-ka iskale qaarkood ay kala kulmaan dhibaatooyin kale, kuwaasoo ay adag tahay inay bannaanka keenaan, maadaama ay ka cabsi qabaan in haddii ay bannaanka keenaan ay ku waayi karaan shaqadooda. Waa Maxamed Andar, telefishinka MM, magaalada Hargeysa.